Fuuseba kugu soo riixday.
Tabaray darada habartaan wallahi way raadsanaysaa.
De kuwiin Caaisho dagaalkii saahilaa rabtaa ma bareersatid.
Sister, i dhegeyso, i dhegey, xujo weeyaan.
Naagtaan daaroodka wallahi.
Aniga
Waan ku badin lahay markuu game bilaabo, xabad noogu soo celi.
Wixii anfaco waa inuu qaataa.
Ah, maya, ha su-aasha wixii la rabo waa la isweydiin karaa qofka jawaabi karaa taas.
Waxaa la weydiinaya
Qalad waaye dee, ma i weydii tarta dee, ma i weydii tarta.
Waa ku weydiinaya, lagu ciyaaro, waxaa lagu weydiinaya.
Daahir waa nin adeerteeda dhexdeena maba qaada Fiidiyona igama soo qarxin.
Waa lagaa soo qarxiyey marka adigu leedahay
Waxaas wax laysku fooraa, goormee laysoo qarxiyey? Sharafteydii dhanay ku dheelowsaay, gabadhanayba samcadeeda ku dheelowsaay.
Waa edab darada, waa lagu dhahayaa.
Fiidiyooda lagaa soo qarxiyey sheeg maxay tahay? Goormee fiidiyoo laga soo qarxiyey?
Yaasmiina nin baa wuxuu yidhi waa kugu siigaystay ku tee.
Way qaldan tahay dee, edab ma qabta dee, ilmahaada gaalada qaata Way oyna hadhow.
Dhilo dhilo dhashay baa tahay, xaaraan baa lagugu wasaanaya, ilmahaygana afka lama gelin Sharmuuto ilaa Sacuudiga gus ka qaysay baa tahay naaya.
Edab ha yeelato, habartaan waa Wallaahi dulmiyaa ka bata, meegaan kuu qaataa wallaahi.
oo indhaha wiriqsan leh, indha wareeg, indha weersho.
Shuubaya habar ay xun tahay. Inaa isku tee qarxisaa rabtaa, fiyuustiyaa taa leeday.
Ureeso.
Inaa isku tee qarxisaa rabtaa, habar xanuunsan.
Ureeso. Wasaqley waxaa tahay naagta alwayskeedii siilkeeda alwayskeed kasoo saartay naagta guriga dhigtay baa tahay naaya.
Oo martii maaragtay oo maxaa la dhahayay Lacag ay weysana ooyeyso ilmaha ku qaraabanayso.
Sharmuutay ahayd.
Waxba ku Soomaali
Haye,
Suugadii ku dhagan 7 biri kadib
Soomaalina lacagtii waa ta dhamaysay iyo maaragtay dadkii ummadii.
Madaxa sheekada.
Nin baa xaaraan kugu haysanaya, nin jeerteenaya walba kaa dhaanso.
Madaxa su'aalaha
Inaa ku digto walaahi ma rabin, laakiin ciidan igu dishay.
Sharmuutada ah oo bilaa diinta ah oo islaamka ahaynoo zinada ku nool, naagta zina ku nool baa tahay naaya.
Fiidiyowdii lagaa soo qarxiyey saddexna tatiifa tasheed abaa sharaf xumo ma tahay?
Maba lagaa soo qarxinba, fiidiyooga ma jirto.
Maya ee ilaaha sharaf xumo ma tahay?
Waa lagu soo qarxiyey, waa lagu soo qarxiyey. Sharmuuto.
Mase sharaf xumo maahan?
Adoo lagu qabo oo marwaa inaa ku tiraado qalad waayo.
Oo haddana maanta aa uur leh.
Marwa, Marwa, uur,
Video kaa soo qarxiyey.
Ayadaa dhilehay baa naagtaa sharmuudada oo Idris Idris Jabuutiyaanka u tegayso wasaay.
Dhilaada ah xaaraan baa lagu wasaa, walaalkay baa ku fuula nin MJ saarantaa weliba xaaraan Dhilo dhilo dhashay.
Oo u tagaysa, naayaa dhilehe qaxbe. Sharmuuda yahay.
Gabar uur leh oo xaamila Caaisha uur leedahay.
Sacuudiga.
Maya, sideeda Jabuutiyaanka laba biri soo haystay.
Caaisha wasa weeyaan oo nina Toddoba toddoba baa la siiyey.
Intaa aadamidan Aala aaday.
Gabadha uur ay leedahay.
Uurkeeda naaya idhegeyso, soo soo idhegeyso walaalay.
Qarxin.
Fiiri, mii maqlaysaa? Soy soy.
Buran edabtaaba.
Qolkaana wada saarneen, sax?
Baxnaya.
Ah.
Gabadhaanaa noo timaada, maxay tiri? Nin baa maalin hore video istaagay, waa ku siigaystay heblaayo.
Waraa shan dhan iyo Asaa iska dhaafaya.
Dadka waxay jeceshahay inay damqiso, ay xanuunjiso, ay dhibaatadooda dareensiiso.
Shan dhan bedelaysa, raadsanayso. Wallahi Waa ta meermeereysanaya.
Waayo u leedahay.
Waa ta meermeereysanaya maanta markay soo gashay waa xanaaqay.
Sababta u leedahay maxay tahay? Ayada iyada daayarta.
Markay ugu tiri fiidiyowda lagaa soo qarxiyay saddexna tiftsha, yacni waxay ka dhigaysaa naag dhila.
See ku dhici Sheeko. Adigana dhilaa tahay, Daahir baa kusoo qarxiyey, waa inaa ogolaataa.
Way qaldan tahay.
Dhilla waxaa tahay weliba nin ma jeerta inaa Xaaraan buu kugu haystaa.
Yacni ani hooyo uur labahay Goormee laysoo qarxiyey? Ma dhila ahaani? Goormee laysoo qarxiyey? Sharafteediiba inaad ku tumata rabtaa. Ayadana dadkiina in la dulmiyo ma rabto.
Sharafteeda sharaf malaha miya? Yaasmiin bilaa sharaf weeye, sax? Yaasmiin waa bilaa sharaf miya? Adi sharafaa leedahay laakiin.
Daraata baa taabartaa xanuunsan oo stress tahay
Hadda su-aalaha marka qaado ee wax qaadano
Ma
aniga kala soo doono.
Caaisha nagu qaadano.
Dadka sabootareynaya la yaabaan lacagta
Adiga dadka kusoo ani ma jeerteen baa lacag ma baani, sidaadoo kale dameero ma dhaqdo walaale, baahi kama soo jeedo. Reerkayga aniga kulan tagnaya.
Ilmaha iga maqan ee leedahay ilmihiina ma soo qaadanayso. Meeqa ma lacagaa lagu bixiyey?
Reerkayga ay siiyaan reerkaaga.
Soomaalina og tahay.
Saahile carruurta ka dhacdee, saahile carruurta ka dhacdee.
Lacagta reerkayga ay siiyaan, adi may ku siiyaan? Reerkiina dameeray dhaqdaan.
Daayir Cali soo afaarihiisa tiri Daayir baa hawiya islanayo waa oday adeerteeya wax taa kala malaha hadduu xataa waxaa sheegaysid waa tuu soo qarxiya ay leedahay, xataa hadduu soo qarxiya xataa dhexdeena hawiya aslan ma geli kartaa
sharmuuto ureyso wasaq badan aa Wuu ku soo qarxiyey Daahir Cali soo siilkaagii urayaa lasoo qarxiyey, weliba adoo foorna lagaaga siinaya sharmuuto.
dadna ii xiga qaldantahay.
Saahile su-aalaha qaado marka waa yahay.
Anay dadkay dadkay ma qaadanayo dee, ma qaadanayo, muu qaadanayo, maba rabo.
Weligeed ba qaadan.
Maya, su-aal kala qaado.
Ma rabi inaan la hadla, ma rabaan habartaan iswaada kadib.
Ani ma ku weydiiyaa marka su-aalaha?
Daraata booteya.
Iyada ha weydiisi Yasmiina, aniga adiga ma ku weydiiyaa marka?
Ilmahayga afka kusoo taagani.
Aniga he.
Videoga lasoo qarxiyaan sheegaya.
Maadaama aniga aan Yasmiin weydiinayo.
Maya, ani naagta inaan la dheelo maba rabo walaal, ay igu soo maaragtay, isku Islaantan Ilaahay musiibaha ku
Dago walaala, dago yaa kuu baahan? Dago ureyso, iska dago.
Waxay
rido.
Ureyso, musiiba sharmuuto.
Horta fiiri, ani ducadeeda fiiri, way soo ducadeeda waa la aqbalayaa. Naag naagta Ilaahay musiibaha ku rido.
Ducadayda waa la aqbalaya, teenaba waa aqbalnaya.
Habaarta hooyadeeda haysta, Ilaahay waxaa ka baryayaa Talab maqrib waaye inuu musiibo Ilaahay ku rido.
madhalaysa kaa dhigo. Intaan nooshahay nolosha ku silic.
Xataa walaahi bilaa nolosha iyo cariiri ku noqoto way i dulmisay walaa baa way i dulmisay. Sababta ii leedahay maxaa waa aniga
Ilmo Ilaahay kuma siiyo. Aamiin.
Fiidiyoodii uu Daahir kaa soo qarxiyey ii sheeg.
Ilaahay wasaqda ay ku nooshahay Aamiin.
Sababta ii leedahay maxaa waa dhilada?
Ilaahow dhilanimada
Ima dhihi kartid
Taas maya, gabar oo uur lahaa tahay, gabar uur lahoo xaamilaa tahay. Yani waxay kaa dhigta naag la qabo kaa dhigta laakiin Caaisho.
Saas inay dhahdo qalad intaa samaan abaayo. Naag dhilaa iga dhigta dee habartaan xuntaa shuubada.
Haa. Daahir oo kusoo qarxiye af Soomaali miya? Daahir oo kusoo qarxiye
Habartaan ayadaa la soo qarxiyey, ayadaa la soo qarxiyey mundo. Maba rabiba, kadibna ma soo qabanayo firnas ma nihin banaantasaa kala marayna. Mana cafina Ilaahayna musiibaa ku rido nolosha cariira ku noqoto iyada iyo wixiiba sabootareeyaba musiiba Allah ku rido.
Yaa u baahan fadhiisnimadaada. Yaa u baahan masiiba Allah kugu rido adiga dhilada ureyso. Sharmuuto.
Hadda Yaasmiina
Sharmuuto.
Haddaa naag isku buuxda ahay.
Yaasmiin marka ma ku darte?
Dhaqbakaano.
Weligeedna saan
Oo aniga ana saboot gareeyo taageersan oo jecele, anna ma igu darte?
Maya, ada hadda ku faraxsan tahay in aniga oo sidaas lay dhaho.
Weligaa ninkaa kaa cararo.
Maya, ma ku faraxsanay.
Miyaa ku faraxsan tahay, baayo?
Waxay rabtay inay dhahday jeceshahay iyada haddii wax la dhaway.
Ada hadda maamaa tahay, caruuraa dhalaa leedahay, in gabadhan sharafteeda lagu ciyaaro ee dhahdo odaygaas Daayir wuxuu kaa soo qarxiyey sheeg.
Marka hore ma is asturtid maya, marka hore ma is asturtid.
Saddex nafta sheeg.
Maxaa candhadaada jidka ku dhigdhigaysa?
Abaay, adan ku qanacsan tahay oo sharafteeda lagu dheelo meesha
Ma is asturtid marka hore?
Ma ku qanacsana.
Inay ifoortee leedahay mase inay aniga inay sharafteeda ku dheesho ee naag dhilaahoo lasoo qarxiyo oo tala taraamtaale iga dhigto.
Inay ku foorto leedahay, inay sharafteeda ku dheesho ma lahan. Ma lahan inay sharafteeda ku dheesho ma lahan.
Maya, ada hadda saas adi ma qaada leedahay adi ahaantaada?
Aniga
Yacni haddaa ani qaldana oo naagta habartaan ti qaldana waa idhihi kartaa waa qaldan tahay.
Inay ila joogto kale kaasaa ku dhufan lahaa.
Laakiin adi ma qaada lahayd, saas ma qaada lahayd hadda
Kaasaa ku dhufan lahaa inay ila joogto kale aan hiidka gaari lahaa.
Queen Soysoy, may maqashaa?
Ya.
Okay, bari maxay ka rabtay Yaasmiin markee waxa u leedahay iyadoo dadka
Maxaa dhahday?
Yaasmiin maxay tiri? U sheegay waxay tiri Yaasmiin waxba maba dhihin.
qalbigooda inay ilaaliso Yaasmiin sababtay ka rabtay maxay tahay? Maxay ku keentay waxaa dhaqan xumada intaa laga
Yaasmiin yallaa. Maya, anaa habartaan
Nin baa kugu siigaysta markay dhahayso gabar
Waxaa la Yaasmiin waxaa la dhahaa princessna Yaasmiin midda kula jirta maahna Yaasmiin.
Ee.
Intaa ku ag fadhido haddayse Yaasmiin ahay, Yaasmiinta kale nala joogtay waa tee daahile soo laabahay inaad
Uur bay leedahay, waxa ma xasuusatay, iska day, way lowday.
Ma soo laabanayo.
Maaha wallahi.
Habartaan way caysadee.
Kala saas ahaa.
Habartan way caysadee.
Maya, way caysa, way Dulminey waaye, waxeeda waa xadgudub.
Ayada way amaantay miya? Ayada way amaantay. Ah, adiga way amaantay.
Waa la isfooraa, laakiin fiidiyoda lagaa soo qarxiyay sheeg, waa akhlaaq xumo.
Adiga way amaantay. Waa lagu soo qarxiyay dhilaa sirkeeda ka adkeen.
Korme fiidiyo laga soo qarxiyay. Habartaan midda tala nin ma haysato, nimantii dhinaca ka carara cid rabta ma lahan.
Meel kastaa dhigdhigataa. Nin ma rabi ani sidaadoo kale mayuu kuma qabanaya ma qooqni.
Nin walba inta uu u yeelo ta carara ilmihiina taaladaa ta aruusa.
Aniga kintirka
Nin aniga jalasa iga taa nintaan ag jiifee maaragtay cuntada ii karinaya iga agtegay jalas Habarta xanuunsan.
Aniga ima dhaqdhaqaaqay sidaadoo kale heeri macaan u dhiganayso. Naag sharaf leh baa ahnaya oo qiimaheeda taqaano.
Daahir fiidiyoo kaasoo qarxiyay sheeg.
Habeen balinaya aniga boorsooyin inta jidka la idhigalay ma soo saaro sidaadoo kale.
Daahir goormuu isoo qarxiyay?
Qaladay ku leedahay.
Daahir waa oday adeerteed, goormuu isoo Maxaa adig midda kale maxaa dhexdeena adiga ku tiriyey?
Wuu soo qarxiyay Daahir Cali wuu soo qarxiyay dhilaa tahay Dhilaa la soo qarxiyaa.
Maxaa anaga Hawiye isku nay?
Haa.
Asagaa dee maaragta waaba maxaa adi afaarahaas taliyaa ku dhaha.
Maalmaha dhan baa
dee Aad
Yaa galna.
maraysa inaa caayo waa rabay soo ma ogidin Soomaaliyey.
u qaldan tahay.
Istaahil waa la raadinayaba
Afaarahaas inaad gashaan qalad. Midda kale ani la ima soo qarxin, odagaasna ima soo qarxin, Daahir la dhahaayo mana aqaan, fahmaysaa?
Anaa igu dhag hadlaysaa maalin intee baxdo.
Markuu hadallo idhi dhihi jiray, ma fahamtay?
Maxaa waxaa iskag Maa uma dulqaadan kartid
Dadka dhan oona hadalladaas iskala dhahaa, laakiin aniga tada haddana waa ka heshiina, wuu isabootareeyaa, wuu ii imaadaa, wuu friendisaa nahay, ma fahmaysaa? Inay yacni igu dirta igu baasto torme ani video la ii soo qarxiyey.
Adiga Daahira waxay rabtay madaxa inay isku kiingeliso, laakiin aqli leeyahay istaahil.
Ee sharaftana iga qaadee rabtaa, waxay
Soy, soy,
sharafta kaa qaadee.
waxay Habartaan fiyuusay rabtaa me kala taxteertaa aniga igama helaysid fiyuus habaryaa cajuusada.
Laakiin waa ku fahan. Ay fiiri, Caaisha iyo Daahir Cali soona saaxiib waaye. Dagaalka ma dhexeeya.
Ani waxba igama tirin dee habartaan daarood ma fahmaysaa?
Saaxiib waaye. Daahir
Habarta daaroodka ah. Ninka kuusa waa daarood.
Naagtan daarood waaye, ma fahamta? Shisheeye waaye.
Shisheeye kan kuusan waa daarood.
Asamaado anoo boqortayga nin Hawiye.
Kan kaa habeen walba dhuq dhaq kaaga siiyo oo
Ma fahanta Ana maanta taxigo, ma fahmaysaa, qabiil ahaan.
Waa daarood.
Adaa ka xigtid, yes, haa.
Waa nin Habargidir oo ilma abtiyaalana wuu dhaliyo dee ilmihiisa oo walaahi soo sheegay ilmihiisa, naagtiisa, xaaskiisa abtiyaalay soo moodid.
Haa, xaaskiisa abgaala.
Haa, habartaan daaroodka chance rabtaa inay raadsato.
Midda kale, Ninka anaga horta Hawiye haddaan nahay kuwin Caaishoy gabadheeda Hawiye nin kastoo naga guursadaa ninkaasi qabiilkiisa waa kasoo tagaa, ninkaas Hawiyuu noqdaa, saas ba.
Daaroodka tisxiic camal ay meesha isku soo aruuraya.
Waa saxan tahay qalbi, waa saxan tahay. Ninka doqonkaa kaxeysta. Wanaga aragtay.
Ya taraata badatay dulmiley waay horta ciilay ugu disho walaahi maanta.
Hore u kaxaysta ninka.
Ciil. Sharafteeday rabtaa inay ku tumato tawar.
Sharaftii oo yaaban bay ag martay.
Inuu yahay.
Sharaftii oo ordaysa isoo ag martay Soomaaliyey. Sharafta always ka uray.
Dee Daahir dagaal waa heshiina dee marna Adaloo idin dhihi jiray, ani waa dhihi jiray.
TikTok yaalay. Sharafta qofkaas uu leeyahay maxay tahay qof alwayskiisa xataa iska hagaajinaya.
Kugu diraa, laakiin waa ku fahantay.
Waana adeer iga weyn dee, waa qof iga weyn oo adeertay camal, ma fahmaysaa? Dee, haddaa xataa maanta oo hadal Dhegeyso.
Adeer waa ka weyn yahay, adeer waa ka weyn yahay, mahena mase
Midda kale midaan kuu sheegaa wiisoo sooy. Midda kale fiiri, waa qof iga weyn waaye, qaladkiisana qalad waaye, tardaradiisana tar waaye, laakiin ayada inay ay u cayso ee dhahdo Daahir oo saas waxaaba meesha oolinbo inay dhahdo kale Daahir wuxuu kusoo qarxiyey sheeg.
Adi soo dhexdhexaad matiin miyaa baayo waa kaa shakiye.
Waxaas ee meesha teenta taasaa qalada. Naagtan waa iska celiyey, waan caayey.
Naa soo
Isuga Caaisho islaamka kugu soo qoraa, sug.
Intaasaa
Waxaan kuu sheegaa muxuu ahaa istaahiley.
Maxaa isnaabta ugu qoray?
Maya, waxay ugu tiri istaahila igaga hiilinay miyaa sugaa idino.
Isnaabta waxaa ugu qoray marta adna ma iigu teeteentay habar, adna ma iigu teeteentay inaa meel suu qaataa arta taabalaadi soo jood jood inaad taabalaadi arta adigana waa igu teeteenta miya? Adiga waaba la yaab walaale, adina Waa ku jeedaa yaa Georgia oo daaroodtu iyo habartii durta toormee walaalo noqdeen, yaab waaye.
Yeah.
Ya.
Wallahi ilaa
Fiiri, buin soy soy abay, walaa ani qofta hadduu jiirtayga yahay layuma diri karo, ma fahmaysaa? Si kasta uu xun yahay qof shisheeye qoortayga ma diri karo, sharaftaydana ma lagu tuman karo.
Islaamka waxay igu soo qortay muxuu ahaa istaahile islaamka marka waxay igu soo qortay waa ku dhegaystay moogta inta marka ilaa waxay rabtaa islaamkii wixii arka inaan sheego moogtaha waa kuu soo jawaabaya islaamka kugu soo qoraya ayaan ku iri moogta.
Maxay rabtaa inaa aragto?
Yaa nimee ka wada waxay sidaysa istaahile soo isku dir oo hadda yaa ku dhega hadle marka filterka ay usoo saaratay.
Wixii fool xun.
Alla ilaahayo habartaan, rabbiyo raxmaano, nolosha cariiri uga dhig ilaahayo waa
Ilaahow ku naq ayada afkeeda.
Oo ilmo hooya ana caloosha ku wada Habartaan musiibo ku rid, walaa waa uquba habartaan dadka ayadaa dulmisa, hadhowna way ooye fiitanay xoqonay.
Durugaa ku raac shaqfir. Yaa kaa oohin badan yahay.
Saraaree ma dheelna mase ku kala tagnaa?
Marta ay soo baato sooy sooye way ooye.
Sareere baa dheelanay.
Yaa kaa oohin badan.
Fiitan ku xoqonay.
Yaa kaa oohin badan.
Marka
Yaa oynaya Caaisha ma oynayso.
Habar haadee buufinta marta soo dhamaato way ooyne.
Aniga markii guska fiir markii guska lagu kala jaro.
Soomaali waxay iskaga dhigay inay ilmo rabto. Habartaan dulmiley waa wallaahi bilaahi.
Farqigaasaa noo dhexeeyo.
Dulmiley waa le.
Guska markuu kaala taga ninka ma jeerteen waa oydaa, laakiin aniga fiir buufinka waa raaxo, waa la raaxaystaa. Hey, way carartay nacallah waxaa
Ma adkaysan karto.
Filterka ayadaa u saartay dhilada dhashay inaa ku dhiiqaysto nacallah waxaa tag.
Laakiin wallaahi mataqaanaa waxay jeceshahay, waxay rabto inay dadka dhahdo, adu haddaa wax dhahdo way xanaaqaysaa.
Haa, waxaa inay ku cayso inda adka.
De wax fahmaheeno idin korka goostano meeshaa waa la duubayaaye.
Ah, maya, ani filterka waxaa u saartaba inaa afaaraha dhaqan xumada bilaabaan rabay.
Anigana baaska usii dhigan waxaan ku yidhi mataqaanaa filterka maxaa u saarataa ereno dagaal ma u socota.
Abaa may soo sooyay fiir, abaa ani waa ixtiraamaa fiir, qofka ixtiraam waa aqaana mogtahay, wallaahi bilaa balaag maamba darteed buu ii caayay, waa ka ilaalin jiray inaan kusoo qabto, waa ixtiraamayay ayada mar walbo meeshaa ka damqanaysa bay raadinaysaa inay waxaa rabtaa maskaxda kaa disho, yay ka caqli badan tahay. Macallaa xataa ku yaal dheh, maxaa dhacay?
May hadda uraa leeda ma iyada soo celiya no.
Ma soo celin kara anigu, waa falowda waaba ka ceshtaba, maba iskugu jirno. Soomaaliya bal ilaah baa idinku dhaariya, haddaa ka gardarana istaal waa ka gardarantahay dhaha. Waxaana la joogtay Yaasmiin, waxay tiri maalin hore video baa lasoo dhigay niman ba YouTube baa lasoo dhigay, cagaarka iyo gaduudka la taabanaya kulahaa, wiilal badan baa cagaarka kuu taabta, hal ninna gaduud kuu taabtay kute, kadibna wuxuu dhahay habeen badan baa waxaa ku sameeyey dhaqan xumo ah. Okay, ayadana waxaan ku iri Daahir Calasow videogu soo qarxiyey, dee way kala joogaan soo maaha, way xanaaqe, laakiin waxay rabtaa inay ayada dadka caydo si kaftana inay kuu caysay rabtaa se yaa ka liidataa, yaa ka caqli badan tahay naagta.
Jaranaysaa waa intii shalay.
Ciday ka caqli badan tahay waa ayo.
Ah, shalay marka shalaa isku dhacdeen miya?
Walaahi waxaas waa khalad.
Iskuma anaan dhicin wallaahi. Iskuma anaan dhicin laakiin waxaan dhahdaa
Qofka qalad waaye dee inaa habeeni maalicaysid wala hadda wiilkaa yaroo dumaashigaya muxuu naga soo doonay saddexdeena Prince.
السلام عليكم.
Wacalaykum salaam.
Soy soy.
Salaamaya dumaashi, soo dhowo.
Warisi.
Cabaar dagaal iyo qeylaan ku jirno noqosalka iga dhamaa.
Guys, shashada garaaca.
Wallahi kuleyl xataa ilina.
Yes, dagaalay.
Caaisho iyo istaahila.
Garba chicken iyo Caaisho.
Meesha waxaa ka qarxay dagaalkii Israa'iil iyo waxaa ka qarxay iyo ii sheeg muxuu iyo
Yaasmiin, ee su'aal ma ku weydiin karaa?
Haa.
Mise qof bas ku haysan aaladan waa su'aala.
Aniga?
Qofna isma haya Yaasmiin.
Cidna isma hayno.
Maxaa?
Maxaa aragtay?
Ala yacisik.
Way ku caynaysaa, waxba idinkama gelin hadday doonto hay cayso. Yaa idinkii warka idin dirsaday.
Maxaad aragtay,
Waxbaa iska kaa weydiiyey Yaasmiin.
Ma aniga laftarkii rufyaan ahay, telefoon kala haysta inta maan ka daaro.
Wait. Midha dadku de iyaga igu riyooda habeenkii, laakiin anigu qofna isma hayno.
Haddaad aragto uma jawaabayaan. Okay, miss daawanaa mise game baa ciyaarnaa?
Okay, wana dhum ciyaarina.
Oo elimination ah.
Haa.
Kaas u taga Yaasmiin usoo qora bal. Ma dhahayo waa.
Bal ii sheega.
Oo dee kaasi sawir inuu la galu rabay maba garanayba, moogtahay. Waxaan ahayn aniga, hogaamiye iyo Khaalid Mulla. Uu soo karay kabacdina isaga aflagaadiyay. Wallahi ma garanayn xataa, maalintaas iigu horreysay.
Ma nin ba?
Waa nin, haa. Manaag.
Gaa shaashada ii gargaraaca, bal shaashada taataabta. Inkaar baa nagu dhacday.
Sheegin.
Oo matii sakhraamada ahayd bay caynaysa, way sakhraasanta, iska daaya. Hadhow markay sakhrato kasoo baxday iyada okay weeyaan, iska dhaaf.
Tee waaye taasna?
Waa mid mataqaanaa u qorasayse dadka qaar magacoogaani maba hadal qaadin, hadda waa iska dhaafay.
Ii soo qora. Wallahi fiiri, Ani midaan kuu ogaaday, Yasmiine.
Guys, suuga.
Guys, suuga.
Waxaan kuu ogaaday Asma, haa, Asma Daa'uus. Ani midaan kuu ogaaday.
Times two, guys.
Guys, elimination way, elimination way.
Qofka markaad ka Yaa oo aayestid wuu gubanayaa.
Iga dhex saara kuwan. Soy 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 soy.
Haa.
Guys, elimination waaye.
Warisi maxaa haysaa?
Wallahi waa kuu fiicanaa, dumaash.
Guys, yaana la dejinin.
Niyo mid yaroo oo saaxiibadtiin.
Thank you, yaa waa mahadsantaa walaalo.
Mid hee?
Mid yaroo saaxiibadtiin.
Qofka ugu hooseysa guys deganaya.
Kee waay kaasna saaxiibkana gaanka xunoo kurtunka ah?
Qorshahan oo ah
Degma ku qaxi karta ma jirto hadda. Degmada taas iyo tan iyo tan kale waa mid walba waa qaxaysa, waa la iska hor imaanaya, waa la isdhaafdhaafaya. Ilaa iyo hadda mowqifka kama laaban anugu. Carruurta sidii ay laamiga u yaalaan, madaxtooyada igama soo jawaabinoo ima dhihin waa lagu daynaya, waa lagu maslaxayaan, ima dhihin. Ilaa iyo hadda carruurta laamiga yaalaana waa beec. Tan iyo waagaan dhashay Soomaaliya nabadda ma arkin anugu. Tan iyo waagaan dhashay dhiig iyo dhiile iyo dhibaato iyo dhac iyo boble aan dhex joogay. Waa nabad bixi doontaayo mar unbaad caafimaad. Madaxweynaha warkuuna dhahayo uu ahaa waayihii samaa ama waktigii wacnaa waa soo socdaa, saan u sugayey ayaa waktigii xumaa un baan horey usii galaynaa.
Waxaa garabkayga taagan Maxamed Cali oo
Carruurtayda baciga ah waxaan rabaa inaan ka gado aad iga gaarsiisaan adeer Xasan Sheekh Maxamuud. Carruurtaasi meel aan ku hayo ma hayo, adaa nabad u diiday. Waxaan ku leeyahay adeerow, igala wareeg carruurtaasi, anna waa iska tahriibayahay, wixii aad ii celin karta ii celi, intaasaan leeyahay. Yo waxaan tabanayaa marka ugu horreysa, waxaan leeyahay horta carruurtaydii anigu aan dhalay oo muddo aan ku soo tacab iyo tiirabeelayey, carruurtaydii baciga ah waxaan rabaa inaan ka gado aad iga gaarsiisaan adeer Xasan Sheekh Maxamuud. Sababta ay u kaliftayna waxaa waaya xaafadda daawada ayaa laiga barakiciyey oo boos weyn igu yaalay oo anigu carruurtayda aan ku dhalay oo aan ku haystay. Waxaan degay jaamacadda Gaheer. Jaamacadda Gaheer aabbahay oo xanuunsan oo waayeela, anigu ninkii xasuusta waa i xasuustaaye, ninkii dhahayayaan ahay anigu Xasan Sheekh Maxamuud oo baybay Soomaaliya u dartada uga tagay macsalaam, oo 10-kii bishii sagaalaad 2025-kii muxuu ahaa soo galayey, muxuu ahaa warbaahinta soo galayey. Marka jaamacadda Gaheer aabbahay baa lagu dilay oo ciidan intay guriga ku burburiyeen. Maalintaasi waa maalin igu yaab badnan bay ahayd, maalin igu taariikhle bay ahayd. Waxaa weeyaan anoo ku maqan taxi anoo u raadiyey ayaa ciyaal jareer iyo bilaayo oo dhan, ciyaal weero inta lasoo aruuriyey ayaa guriga ku dumiyeen. Intay jiingadihii ku gargaraaceen, saqafkii kore ay kusoo dumiyeen, ayaa aabbo oo muxuu ahaa sariirta madaxeeda ka laalaaba, oofkiisa ubar ka sii daynaya oo meesha naftana aanan ka bixin ayaan ugu imid. Ilaahay maqaadiirtiis 2 maalmood ka bacdina wuxuu ku dhintay dhiikar baa ku kacay oo wuxuu ku dhintay tabeelaha. Tabeelaha lagaga daba yimid gurigii anigu aan degay, ganjaalkiisa lala soo baxay. 3 iyo habeen iyo 3 maalmooda waxaan ahaa waardiya, waardiyaan ahaa oo albaabkaas le aan taagnaa. Albaabkii laigala baxay oo ciidan baa ii yimid, igala soo baxay, igala soo baxay. Carruurta aaba meeshu ku dhintay. Carruurtii waxaan u qaxiyey Baydhabo. Baydhabo ciidan baa laga dabageeyey. Amni darraa ka dhacday magaaladii. Dadkii haystay oo raxweyntii haysatay oo maamulkeeda iyo amnigeeda iyada sugunaysay waa laga bixiyey, ciidankaa lagu wareejiyey. Ciidankii muxuu ahaa maalin caday isdhacayaan oo dadkii ay dhacayaan. Ilaahay maqaadiirtiis haddana waa soo waday. Waxaan keenay Tareedishi xalay mee habeen hore Tareedishi aan ku soo hoyey. Muxuu ahaa shalay subaxna cagafagaf baa la geliyey carruurtii, cagafagaf baa la geliyey. Marka xalayna waxaa nagu da'ay roob. Marka haddii aan meel aan ku hayaba aanan haysan, waxaan is idhi adeerow, waxaan ku leeyahay adeerow, carruurtaasi meel aan ku hayo ma hayo, adaa nabad u diiday. Waxaan ku leeyahay adeerow, igala wareeg carruurtaasi, anna waa iska tahriibayahay, wixii aad ii celin karta ii celi, intaasaan leeyahay. Carruurtayda baciga ah waxaan rabaa inaan ka gado aad iga gaarsiisaan.
Cuquba ku dhacay.
Ma hayo, adaa nabad u diiday.
Ninkan wuxuu sheegay uu hayaa. Anigii baa qiirooday oo qalbi adkaa ayaa isbedelay, jir ahaan baa isu bedelay, ilmihii baa ii sawirmay.
Hadda wuxuu yidhi ilmihii waa ag fadhiyaan buu yidhi hadda kow dhan ninkan, laakiin waa aabbe strong ah, inkastuu yidhi waan gadayaa.
Oo adigu waxaad iiga warantaa horta, adigu xageed ku dhalatay sidaadaba?
Aniga?
Daahirow, clipkan aan kuu soo diray asaga miyaa oo aabihiis gacanta ku sida? Bal fiiri, weydii.
Adi xaggeed ku dhalatay?
Anigu Baardheeraan ku dhashay.
Ina lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Gabadha kiliidka weydiinaysana ayadaan uga jawaabayaaba. Waxyar waxyar, Daahirow, gabadha kiliidka weydiisana ayadaan uga jawaabayaaba.
Qofkan odaga wata ma adiga oo bajaajka saaraya?
Qofka haa.
Qofka bajaajka wato oo saaraya, bajaajka saaraya, xambaarsan aabaha ma adiga?
Kaamaradana tus bal, furbal.
Furba meesha aan arkay.
Maya.
Oday oo timaha u casaysan, timaha u guduudan.
Maya, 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 aniga ma aha.
Maya, maahan, iskumaba ekaba, iskuma ekaba.
Beedkan anigu ma aha.
Waa qof kale oo guri lagu dumiye, aabba kale guri lagu dumiye wey.
Aaba kale guri lagu dumiye waayo, ciidankiisa kor saaran yahay.
History wax dhacay maatan.
Bal ninkaan caadi u wareysa, Daahirow. Amar muudkaa wada
Marka adigu raxan weyn baa tahay, adigu qolo maa tahay, qabiilkaaga yuu yahay?
Raxan weyn, Raxan weyn Yantaar.
Yantaar baa tahay. Inaa lillahi waan raajicuun, inaa lillahi waan raajicuun. Raxan weyn yantaaraa iska ta maskiina.
Sax.
Haye, marka Xamar goormeed soo gashay?
Xamarniyo waxaan soo galay 2018-dii, 2018-dii.
Ha, hadda ilmihii xaggee ku joogaan caawa ay la hadlayso?
2000, maya, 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 2008-dii, qaladkaa ii qaban, 2008-dii, Cabdilaahi Yuusuf iyo Sheekh Shariif.
Haye.
Ha.
Hadda xaggee ilmihii kuu degan yahay? Hadda xaggee joogtaa caawa ay la hadlayso?
Hadda ilmaha waa kuwaan, waad aragtaa meesha ay jiifaan. Gabadha yarta ah oo 40 bilood jirtana waa tan.
Ah, bas.
Leex kaamirada ka leex kaamirada.
Leex ilmaha halkaasay ilmihii ku heshiisiin.
Ma garatay?
Haye, nolosha kastay ku tahay? Maxaa caawa kuu qaban karnaa?
Niyahow meesha Meesha nolol ma taallo. Runtan kuu sheegay, anigu ma jeceli anigu inaan muxuu ahaa dad intaan hor istaago waxaas iyo waxaas iyo waxaas iyo waxaas. Noloshayda qofkii hataa aanteen ama nusintii dad warsaday ma ahay, ma fahamtay?
Haye.
Laakiin niyahow, maadaama ay ila fogaatayoo la ibarakiciyayoo cagaf cagaf baas ay daba kacdayoo marba meel la iga tuurayoo jahada la iga wareeriyayoo, wallaahi bilaahi ciil baa meel aan istaaga intaan garan waayay, noloshiibaa geeri ii dhaantay, ma garat?
Haye.
Daahirow, markaa hadda nolosha wallaahi waa iska normal, balse laakiin adigu ma jirto, shaqana ma jirto, meel aan ku hoydo oo hadda gurigan nalkaasi hadda fiiriya, nalkaasi gabadh baan meeshan ilmo ay u seexnayeen, wiilal ay u seexnayeen ba waxaan idhi nalkaasi caawa ilmahana ha la arko, nalkaasin anigu si ii qabtoo la ii arko. Waxaan idhi xilli dambe waaye hadda, waxaa waaye saacaddu waa waxaa waaye saacadda waa 6 saac oo habeennimo waaye hadda, ma garat?
Haye.
Marka banaanka waxba la igama arkayo. Maantana waxaan is aragnay ninka la yidhahdo Ligoni.
Haye.
Adigoo xalay intaan dhowr jeer commenti aan
Marka adi hadda meesha ilmaha ay ku jifaan maba lihidba ee waxaad tira.
Yaa.
Haye.
War nalkaasi caawa xilli dambe saqda dhexe nalkaasi Daahir iyo asxaabtiisa ha igu arkaana. Waxaan idhi nalkaasi caawa carruurtana si loo arko meeshan caawa ha ii seexdaano.
Haye.
Waa kaa.
Maxkamadda horta caawa kuu aruraysa lacagta aa guri ku dejinayd ilmaha. Ma aqaan lacagta hadda imaaka lacagta waa lagu arurina.
Waa Cagaftii baaba balaaye ahoo ayaa berri haddana kaa daba imanaysa.
Ha.
Waa garta.
Waa yahay, bismillahi raxmaan raxiim. Ma qabtaan fikirka ah inaan ninkaa caawa haddaan ugu yarnaa $1000 u aruurin, haddaan ugu yarna wax loo aruurin, inaan kun ninkaa caawa farta laga saaro? Horta wixii kale Ilaah ulu qabaa, ilmuhu salka hala dhige. Qosolku waa haa.
Haa, haa.
Qosolku waa haa, ooyintu waa maya.
Haa wallah, qosolku ahaa. Haye, sii daaya.
Daahirow, qof damiir leh oo ninkaa dhalinyarada ilmihiisa xaraashtay ka hareys wallahi ma jirto. Qosol iyo ooyin maa baasha. Baasha qosol ma taagna caawa, xaninyay taagan taha wallahi.
Waaya, nambarkaaga ma yeersanaysaa? Nambarkaaga ma yeersanaysaa?
Tagaba looga daba tegay, cid ka hareys ma laha caawa. Let's go niyo.
Nambarkaaga, nambar lagaa soo wac ma leedahay oo lacagta lagugu soo tuuro oon ahaynin, oo aan ahaynin kan aa hadda uga jirta life ma haystaa oo nicla ah?
Ha ha ha.
Yeerso walaalo, yeerso. Hadda Soomaali weyna ku dhex galaa. Yeerso walaalo, faatixada noo akhriya, yeerso.
+252.
Haye.
615.
May, furaha ka bilow, furaha ka bilow, inta kale iska dhaaf.
Furaha 5.
Fura 5, haye.
Daahir, waxaa qabaa lacagtina adigu aruurisid kadib u dirtid.
Maya, maya, ani qof dadka tiibkayga waa usoo diraa, dhib male qofkii aqoon waaya, laakiin
لله جميعا.
وأن الله شديد العذاب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. ولقد جعلنا في السماء بروجا وزيناها للناظرين وحفظناها من كل شيطان رجيم. إن عبادي ليس لك عليهم سلطان إلا من اتبعك من الغاوين. وإن جهنم لموعدهم أجمعين. إن الله لا يظلم الناس شيئا ولكن الناس أنفسهم يظلمون. إلهي wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, Ilaahay ma dulmiyo. In Allaha, Ilaahay ma dulmiyo. Ilaahay, in Allaha laa yadlimu nnaas, dadka Ilaahay ma dulmiyo, shay shayna kama dulmiyo. Walaakina annaasa anfusahum yadlimuun, laakiin dadka ayagaa dulminaya naftooda, naftooda ayagaa dadka dulminaya, laakiin Ilaahay addoommadiisa ma dulmiyo. وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو. وعنده مفاتح الغيب، وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو. ويعلم ما في البر والبحر وما تسقط من ورقة إلا تعلمها، ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وعباد الرحمن الذين يمشون في الأرض هونا والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم، رب اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قالوا إنما سكرت أبصارهم بل نحن قوم مسحورون، بل نحن قوم مسحورون، بل نحن قوم مسحورون، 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 مسحورون. ولقد جعلنا في السماء بروجا وزيناها للناظرين وحفظناها من كل شيطان رجيم. إلا من استرق السمع فأتبعه شهاب مبين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لاهية قلوبهم وأسروا النجوى الذين ظلموا هل هذا إلا بشر مثلهم، هل هذا إلا بشر مثلهم أفتأتون السحر، أفتأتون السحر، أفتأتون السحر وأنتم تبصرون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله العلي العظيم من شر الشياطين المارد ومن بطش كل جبار عنيد ومن شر كل لبس ولمس ومن شر غادم السحر ومن شر غادم السحر ومن شر غادم السحر ومن شر غادم السحر ومن شر
Waa kaa markuu sixir yidhaahdo waa lala kacaya. Maaragtaan mar kasta oo kelmadda sixir yidhaahdo dhag anoo arkaa la siibaya. Bal ka warraba halka maanta xaaladdu ay taagan tahay dadkeenna. Bal ka warraba ragga odayaashaa fadhiya, qofka hurday gelinayaan, indhahay ka maraamirayaan, maanta oo dhan waa kaa shaqaysanayaan. Markuu sixir sixir yidhaahdo bab waa tuuraya. Waa kan waa soo celinaa. Dagaalkaasay ku jiraan. Sixir hadduu yidhaahdo sheekhu dhulkuu yaallaaba. Midda kale, qur-aan ku raaxaysta. Qur-aanka wax ugu fiican waaye. Qalbiga iyo iimaankaaga ha hagaagsanaado. Kulliga waxaa u malaysaa qur-aanka inaan u aragno inuusan agteena ka weynin. Qur-aanka dawada ugu fiican laisku daweeyo waaye.
Shiiqana shaashada ka qurxiya dheh, Ilaahay ka baqay shiiq intaas idiin xiiqaayo.
Taa dhihi maa qofkii dee qur-aanka xumahaysu wataa qofkii oo oo u aragto.
Anaa Sheegaa qur-aanka waxa ugu fiican oo wax lagu bixiyo waayo, walaahi Daahiro.
Maya, ani dhihi maayo, iska dhaaf adigu dadka qofkina waa intaa la taas, laakiin qur-aanka ku raaxeysta, qur-aanka ku raaxeysta, waad ku caafimaadaysaa qur-aanka idinka Ilaahay.
Anaa u sheegaya, suga adii qof Shiiqa laakiinse markii la tuuray qolka mugdiyu noqonaa, ma aragtay?
Haa, sheeqa haddii la raadiyo lama helo, ogaada. Sheeqa haddaa maanta raadiso Nairobi iyo Xamar, 3 bil 4 bila ba loo samaystaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله العلي العظيم من نسغات الشياطين وجنودهم. أعوذ بالله العلي العظيم من شر غادم السحر، من شر حاقدين النساء، ومن شر حاسدين الرجال، ومن شر حاسد إذا حسد، ومن شر حاسد إذا حسد، ومن شر عائن، ومن شر عائنين. الله أكبر. ومن شر عائنين عين. إلهي كوكب عاو إلهي وحكا قبل سبحانه وتعالى habeenaya maalin meesha joogto waxay kuu tahayba Ilaahay subxaana wa tacaala isha dadka aad ku dhufatay Ilaahay kugu soo celi, wayba kugu soo noqonaysaa, adigay kugu soo noqonaysaa. Shaydaan alla ku qabay. Ina batsha rabbika la shadiid. Ilaahay qabashiisa waa mid daray aayad quraan Ilahay saas ku leeyahay: ina batsha rabbika la shadiid. Alla ku qabay. ومن شر حاسد، ومن شر ساحر، ومن شر ساحر، ومن شر ساحر ساحرين، ومن شر ساحرين والشياطين. بسم الله أرقيكم، بسم الله أرقيكم، ومن نفسكم ومن كل شيء يؤذيكم، من شر كل نفس ذي عين، ذي عين، ذي عين، ذي نفسكم أو عين حاسد، الله يشفيكم.
Shaashadda milyan gaarsiinta qur-aanka socdo, shaashadda milyan gaarsiiya, qolka ribosta waa taabta, shaashadda milyan garaaca, shaashadda garaaca.
بسم الله أرقيكم، بسم الله أرقيكم من شر كل نفس أو عين حاسد، عين حاسد، ومن كل شر والشقاق، ومن كل نفس أو عين معجبة، أو عين معجبة، أو عين معجبة. والله والله يابي، والله gaarigiisa la yaabay, ma aragtay gaarigu soo gatay, ma aragtay yaa soo taraalku wada la yaabay, waa sii ordaya, waa soo ordaya. Kuwa yidhahda muslimiinta dhibay ee laga shaqaysan waayey, Allah ku qabay. Alla gurigeeda joogta, ilmaheeda haysata, ilmaheeda iskoolkiisa yaa waxay noqotay waxaa weye ku korroon. Kuwa yidhahdeen Ilaah wada qaban kare, Ilaah ummadaada ka qabo, Ilaah kuwa dadka waxaa siisay, yaa Allah, Ilaah waxaa dadka siis kuwa u diiday, kuwa dadka waxaa siisay diidiidanba oo diidiidan, qofka waxaad ugu nimcaysay adiga aad siisay, kuwa diidiidaya Ilaah ka qabada qaban kare. بسم الله أرقيكم من شر النفاثات في العقد، في العقد، في العقد، في العقد، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاقد إذا حقد، حاقد إذا حقد، حاقد إذا حقد، ومن شر حاقد إذا حقد، ومن شر حاسد إذا حسد، ومن شر ساحر إذا سحر، إذا سحر، إذا سحر، ومن شر ناظر إيش هو ومن شر ناظر إذا نظر، ومن شر ماكر إذا مكر. Kuwa wax dhaqra, kuwa qayaana, dadka qayaana ee markay arkaan ihii u dhahaya, markuu qofka arko see tahay, markuu sii jeestana Allahu akbar. Wallahi Ilaahay baa kuu jeeda. Wallahi kuwa dadka markay la joogaanna yidhaahda, markay ka tagaanna yidhaahda, wallahi Ilaahay baa kuu jeeda subxaana wa tacaala. Allahu akbar, Ilaahayow. بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق، ولكم ويل مما تصفون. قال هذا رحمة من ربي، فإذا جاء وعد ربي جعله دكا، وكان وعد ربي حقا، وكان وعد ربي حقا. اللهم أبطل سحر، اللهم أبطل سحر الساحر إذا سحر، سحر الساحر إذا سحر، سحر الساحر إذا سحر، إذا سحر، إذا سحر، إذا سحر، إذا سحر، إذا سحر، إذا سحر. Ilaahu burburiyo baabi'i saaxirka markuu wax sixrayo, midka sixiroolaha ah markuu sixirka samaynayo, qofka masaakiinka muslimka u samaynayo, ilaah adaa u jeeday, aday waxba kaa qarsoonayn, guri aduu guri kaa qarin, dabaq aduu dabaq kaa qarin, jiingada jiingad kaa qarin, dhulka aduu dhul kaa qarine, cirka aduu cir kaa qarine, adaa arkaye. Allaahuma abdi, ilaahu burburi sixru saaxir. Saaxirka markuu sixirka samaynayo, qofka u samaynayo adaa garanaya, ilaahu ka burburi masaakiinka, rabbi raxmaankiyo. سحر المنتقم، حاسد وحاقد، سحر القرابة، سحر القرابة والجيران والعائلة. إنا لله وإنا إليه راجعون. Ummadda muslimiinta ah ayagaa isku mashquulay, gaal isku mashquulay arki maysid. Gaala isku mashquulaysa ma arkaysid. Gaal sixran oo leeyahay sixir Lama arkayo.
Ayaga unbaa isxasdaya, ayaga unbaa isku maqan. Ikraan Caliyay, bahalka bara aniga ii dira, sheekha ku dir meeshiisa, aniga ku dira qolkee day. Ayaga isxasdaya, muslimka ayaga unbaa isxasdaya, Soomaalida sheekhu ayaga unbaa issixraya. Dadkii oo dhan waa wada jiifaan, sariiray wada jiifaan. Waxaa weeye halkan qoys dhan baa iigu yimid, isma salaamayaan. Fiiri, fiiri, ninkii naagta habeenkii waa sii kala jeesayaan sariirta oo kala xanaaqsan yihiin.
Waa laga shaqeeyey.
Ninkii naagta way sii kala jeesanayaan. Naagtu ninka waa rabtaa, markuu guriga soo galo way isbedeleeba. Ninku naagtiisa waa rabaa, markay la joogto nafis dareemi maa, markay ka maqanta waa nafisa, naagta waa jecelya. Cunuga markuu hooyada hadasho, hadalka hooyada dhegta uga dhacaa. Shut up, keep quiet, uu leeyahay. Afingiriisi kula hadlaa, maxaa ila hadlaya le, wuu xanaaqsan yahay cunuga dhanba, gurigu ka baxsanaa. Ma ogtahay ilmaha Sheekh Cabdulxaqow, ilmaha ma ogtahay markii barooriga dheelayaan jinka la dheeli, saas ma ogta? Banaanku ka helaa ilmaha banaanka, saa ma ogta?
Wadamada hadda aad ku joogtaan kuma sii jirtaan, wadamada aad joogtaan waa gurigiisa waay.
Ha, banaanka markay ilmaha marayaan wuu la kulmayaa, wuu la sheekaysanayaa, wuu daba joogaa qofki. Ma taqaanaa maantoo dhan mujeedaa qofka saasuu leeday, TikToka ku jiraa qofka, sariirta kama soo kici karo, ma shaqatii karo, fartuu ku wadwadaa, saasuu leeyahay, saas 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 saas. Waa inuu saas wax u fiirinayo. Gabadhaa soo wacday, waa la sexray. Gabadha waxay tiri, naa qurux badan waa nin inaan guursado mar bay tiri.
Allahu akbar.
Ninka hadduu soo waco, waa kugu soo celinaa, nina waa jeclaa jirtay, waa kugu soo celinaya, bahalkaana ku jira TikToka fiirsanaa maantoo dhan. Wax kale oo shaqo ah oo iga oo aan qabanayo ma jirtay tiri.
Allahu akbar.
Dadku way baaba'een. Cunuga lagama karo hooyada la hadal. Fiiri, gabdhihii waxay ku jiraan jikada, midna fadhiga dhaafi ma habeenka, xitaa qolka jiifka ma aadayso, midna jikada dhex fadhidaa gabadhu, wax ay ka qabayso afar adduunyaa lama arko. Kuwa kale gurigooda hadday maanta dhexaaqayaan oy hagaajinayaan, waa un wasaq, waa wasaq. Maanta dhan guri gabadhaa ka shaqayso waa un wasaq. Waxaan kugu waca marka oon ku leeyahay, mar kasto ee aan isu nimaado oo halkaan dad badan baa ku caafimaad. Mar kastoo timid dad badan baa caafimaad. Dad aan shaqo tegi jiraan shaqo tagay, ilmo guriga ka maqnaay baa soo laabtay, ilmo otiisuu qabaa ku caafimaaday. Waa inaan wadnaa jimco walba, inaan wadno wa Qofka qur-aanka marka la akrinaayo, dadka qaar waa dhibsaa ogtoo ka cararayaan oo jinka xitaa ogolayn mugta.
Waa diyaar. Saas wey.
Dadku waxay rabaan meelaha isku cacaaya iyo waxaasuu jinka jecel yahay, guriga wasaqdale iyo meelaha mugdigaah madow iyo waxaasuu dadka ku qasbaya. Marka waa ku wadaynaa haddaan ku wadno oo ku wadno oo ku wadno oo ku wadno oo ku wadno, qur-aanka lagu wado oo la daba joogno oo jirkooda la qabsan doono, waana caafimaadaya.
Insha Allahu tacaala, Ilahay caafiyo. Waa yahay, khayr badan Allah siiyo insha Allahu tacaala.
Daahir.
Waa
Daar madaxa dhan ay cuslaaday, surka i xanuunaya.
Allah ku caafiyo insha Allahu tacaala.
Waa fiicnaahe.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أوحي إلي لو استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا وأنه كان يقول سفيهنا على الله شططا.
Ilahi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: waidaa qara'ta alqur'aana jacalnaa baynaka wa bayna aladiina laa yuuminuuna bilaakhirati xijaaban mastuura. Fiiri, kuwa qur-aanka marka qofka akhrisanayo, kuwa gaalada ah ee aan qur-aanka shaqo ku lahayn ee daalimiinta dulmiga wado, Ilahay wuxuu kaga dhigayaa xijaaban mastuura. Qur-aanku waa xijaaban mastuura. Ilahay baa noo sheegay ayaddaa qur-aanku Ilahay ku sheegaya subxaana wa tacaala: وإذا قرأت القرآن جعلنا بينك وبين الذين لا يؤمنون بالآخرة حجابا مستورا.
Kusoo dhow mikrofoon, mikrofoon kusoo dhow.
إلهي سبحانه وتعالى wuxuu leeyahay: وإذا قرأت القرآن جعلنا بينك وبين الذين لا يؤمنون بالآخرة حجابا مستورا. Qofka maaragtay markuu qur-aanka akhrinayo, isaga iyo kuwa daalimiinta ah ee aan qur-aanka Ilaahay aan rumayn, qur-aanka aan shaqo ku lahayn, Ilahay wuxuu kaga dhigaya xijaaban mastuura, xijaab mastuura. Marka waxaa weeye qur-aanku waa xijaaban mastuura. Yaa ku karaya dadka maanta jooga fursaddii ay qur-aanku akhrisan lahaayeen? Bariisay raadinayaan, bariis, dad bariis, bariiskaa lagu imtixaamay. War maanta haddaad si kasta u shaqayso oo boqolaal kun oo bilyan oo dollar aad shaqayso, wallaahi oo bilaahi tullaahi, toogasha ku xukumanta, waa dhimanaysa. Hadaalin, Ilaahay kuu qor waad helaysaa. Waxaan aad ku daashay ee diinta islaamka aad ku dhalatay ee lagugu soo koriyey, lagugu barbaariyey, aad uga fogaatay, waxaa weeye wax dana kuguma jiraane. Xijaaban mastuurankaa samayso oo shayaadiinta gaalada, kuwada jinniga iyo kuwada insiga, xijaab isaga dhig. Haddaad akhriso suuratulqulwalle faraq naas haddaad akhrisato, waa xijaabanta, xijaab wey, xijaab wey. Xijaabkaas saddex ayadood weeye, waad akhrisan kartaa. Intaad gacanta ku tufato jirkaaga mari. Haddaad awoodana saddex mar akhriso oo saddex qulwalle, saddex qul falaq, saddex qul naas akhriso ee jirka iska mari, jirka iska mari. Wallahi insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هو الأول والآخر، هو الأول والآخر والباطن.
Shaashadda noo garaaca, fiiriya. Waxaan akhrisana soo quraan maaha, waxaan caawa u fadhina soo quraan maaha. Aad ku tasbiixso shaashadda, shaashadda garaaca oo melig ku tuura. Waa kan sheekha dhulka yaalle, waa kan shaashadda ku tasbiixsada. Waa u dire sheekh. Waa kanaa mar kale u dira sheekh, sug, kii hore ka salayaa, mid kale u diraya. Waa kan casuumaad kale waa u dire, waa kuu diray Sheekh Cabdulxaqow. Hadduu kuu qabsamayn, waa inaa qolka bannaan ka aadaa ood ku soo laabataa. Qolka dhan waa inaa bannaan ka aaddo ood ku soo laabato. Tan maaragta buud ku jirta good free soo qoran tahay, way sexran tahay. Naag Maraykan joogtaa sexirta, waa oga aniga. Gabadha hadda muud ku jirto shiiqaal waay, good free bisay ku qorta. Naag Maraykan joogtaa sexirta.
Yaa.
Soo gabar shiiqaala maahayd?
Yes.
Naag Maraykan joogto kuma sixrin?
Maxaa ka aqaanaa wax Maraykan joogo? Maxayse ii sixiratay?
Naag lacag sooma tiid? Naag lacag hayst sooma tiid?
Daahir, jini ha igu ridaynaa aaba macaan. Wallaahi maanta igu kaa horeysa hadda curudayda oo Ingiriiska degana ooynayso intaa u diray ee Qur-aanka dhegaysatay bay qaracantay, waalatay. Hadda waa lagu sixir maa ii keenta Daahir, jini ha igu dhacaaye.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, sheeqaal ma tahay horta? Sheeqaal ma tahay?
Maxamed Caagana ah, diyaaradda wiilka dil ayaa la dhashtay loo bogoon walaashiisa ahay. Maxaa qaldan iyo ayaa
Naag Maraykan joogtaa ku sixirtay.
Maxay iga rabtaa naagta Maraykanka joogto?
Waa lagu sixray, waa sixranta.
Daahir, waa baxay ani weligay kuma imaan. Daahir, isqaaje spreek Nederland, ik ben Nederland vrouw.
Ya.
Waarom jij zegt me dat? Haram.
Wallahi.
Wallah.
Wallahi, wallahi active ar.
Oké, loo bogo.
Ah, waa sixranta, waa taaganta.
Weligay kuma imaan, maanta igu kaa horeysa. Maxay tahay waxa ay sheegaysa Daahir? Ma idilaysaa?
Fiiri.
Shiiqa soo celi Daahir, meesha looxaan ku noqdo waanta dhan aan oynahay.
Naagta ku sixirtay waxay joogtaa, naagta ku sixirtay Maraykan ma joogtaa dhehe, waxay joogtaa Ingiriiska joogtaa.
Ya.
Maraykan maha, Caaliya la dhahaa, Caaliyo. Ingiriiska naag joogtaa ku sixirtay. I know everything.
Waa dege, waa dege.
Ah, hadegi qur-aanka, qur-aan ku xirow.
Daahir, wallahi waa dege. Naabo, xaram aleyk.
Fiiri.
Xaram aleyk.
Weligaaba, weligaaba, weligaaba carar. Aniga runtaan kuu sheegi, fiirso. Qur-aanka ku dheganow, waa lagu quraan saari maanta, waa lagugu tufi jirkaaga, ilmahaaga.
Cunta ay ma fahamte?
Culamo shacbaad.
Dheesha sixir iguma qabtaani. Naag maxaa macaaganoo weliba laandheera ah kugu dhajiyi Daahiro. Fiiri, anaa hadloo qolkaa ka laandheereyn way Daahiro. Adiga anima kuu sheegaa waxaa qabtid. Mid sixir jecel ahaa ku gala, adi naag ku jeclaa ku sixirte.
Aniga hadda waxaan kuu sheega waa serious, ogow. Kaftan maaha. Aniga waxaan kaaga sheekeyna waa sixir.
Daahir Cabdulla Cali soo gaagaale mii maqlaysaa?
Waa taqaanaa Caaliyo, waa taqaanaa. I know you. Maantaan igu arso, Ilaahay gogiyo, weligii kulama hadlin. Meeshaas ka saareen. Saasuu ogow, saasuu ogow. Ha. Ee gabadhaas Cali ma reer Maraykan ama soo reer Ingiriis? Waa reer Maraykan oo Maraykan.
Maba jirto waxa ay sheegaysa, maba jirto wax beenaa lagu soo sheegay.
Adiga reer Holland taa.
Ani in adeertaa ahay, darisaan kula ahay, albaabkaasoo horjeedaan deganahay 200
Maasha Allah. Allah ku sharfo, Allah ku sharfo, Allah ku sharfo.
Laakiin galabta waxa ii sheegtay waa xanuun. Wax laguu soo sheegay dadka isku diraan waa balaayo. Aniga naag culumaa oo geedaha guursaa reer xaajimadada waxaa kugu dhacani Janaal Cediid gabartiisa ahe.
Allah ku barakay, Allah ku barakay, mudgal, mudgal, Allah ku barakay, mudgal, mudgal. Qadkiyaaba dagaal nagula hayaaba, qadkiyaaba dagaal nagula hayaaba, qadkiyaa shaqayhayba.
Waayahay.
Waayahay, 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 waayahay.
Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaanteenba qalbiga Allah inoogu qaboojiyo qur-aankaas la akhriyey. Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad taam Allah inoogu wada siiya dhammaanteenba.
Aamin yaa rabbi.
Qof walbo muslim oo qur-aanka dhegaysanayey, Ilaahay jala jalaaluhu waxaan uga baryayaa, uga tuugayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala wax allaali wuxuu doonayo oo.
Hadda sheekha disconnected oo noqonaa, sheekha maxaa ku dhacay? Good vibes aan dejinaynaa. Maxkamadda waa fiicnaahe. Fatxi Omar hoos ha u degto, gabadha la yidhaahdo Fatxi Omar hoos ha u degto. Ninka Ilaahay Allah aqbala, Allah ajiibo. Sheekhu markuu saa u hadlaba waa nagula tumanayaa. Saas markaa u hadasho waa lagula tumanayaa.
Waayahay, insha Allahu tacaala Ilahay waxaan uga baryayaa subxaana wa tacaala qof walba muslima oo qur-aanka dhegaysanaya wax allaali wuxuu doonayo khayr addunya aakhira Allah siiyo. Halkaas waxaan usoo galay, Ilaahay baa igu og subxaana wa tacaala, caawo keliyaan leeyahay fasax, halka habeen aan fasaxa leeyahay waa caawo kale wey.
Marka Ilaahay igu soo beegaa mahadda iskale. Mahadda labaad waxaan u mahadnaqayaa walaalkayga Daahir Cabdulla Cali Suuq oo ah walaalka lagu casuumay inaan dadka muslimiinta intaas leeg 2300 oo qofood inay qur-aankaasna akrinaya dhegeystaan. Intaasaa maaragtay waxay ii tahay wax weyn, wax walba la siisan, libax la ii diray iyo dameer la ii diray iyo waxaas waxaa weeye waxa iga qiimo badan qofkaas muslimka.
Ogaay dadku ma yaqaanaan.
Qofka muslimka ee qur-aankan akrinaya dhegeysanaya qof yaa maaragtay yaa igu filan. Marka waxaan rabaa, Daahirow, inaan ka shekeeyo qiso. Xaqiiqatan waxaa dhacday Beledweyne.
Haye. Mikrofoonka iska daja, iska dambi, caadi uga sheekay. Marka mikrofoonka dambi soo fiican yahay, iska bixi wax dhan caadi. Haa, okay, waay markaas codkaaga wuxuu yahay nadiif ee ka mala. Haye, may mala maqlaya hadda. Waa inaa Bluetooth ka xirtaa meeshaan. Telefoonka tag kor, telefoon kor tag, Bluetooth ka xir.
Hadda may maqlaysaa?
Hadda okay tahaa.
Waayahay, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadda iskale. Waxaa dhacday 2020-ka waxaan tagay magaalada Beledweyne. Xaqiiqatan gabar baa la keenay, isbitaalka laga soo waday gabadhaas.
Haye.
Waxaa la keenay xaruntan jooga la keenay quraansaarka.
Haye.
Waxay dhaheen dhakhaatiirtii Muqdisho iyo meel walba, waxaa la dhahay beerkaaga waa cancel, cancel, wax beer ah in beerka lagu raadiyo lagu bedela mooyaane waa u dhammaatay beerkaaga.
Haye.
20 maalmood, 20 maalmood gabadha, 20 cishaan saaraya qur-aanka, 20 cisho ayaa qur-aanku akrinaya.
Haye.
Kadib gabadhii waxay ku noqotay isbitaalkii. Waxaa la soo saaray wixii la saaray markii hore loo saaray oo lagu soo sheegay inay beerka baaba'yahay. Waxaa la yidhi beerkaagii wuxuu noqday mid qof hadda dhashoo kale. Beerkaagi wuxuu noqday qof aan noloshiisii waxba aysan gaarin. Ilaahay ma awoodaa inuu qof beerka ka xanuunsan inta qur-aan lagu akriyo beerkiisa Ilaahay hagaajiyo? Ilaahay horta ma awooda mase ma awoodo?
Uu awoodaa. Lahu lmulku walahu alxamdu huwa calaa kulli shay qadiir.
Waa kaasa. Waxaan arkay xaqiiqatan waxyaaba badan arkay, laakiin iyo yaabka aan iloobaynin waxaa ka mid ahaa gabadhaas way ka muuqataa jirkii ahaana ka muuqataa, nafsadiina ka muuqataa, tacbaan waaye, tacbaan meesha u dambaysay maraysaa. Qur-aanka markii maalinba maalin maalin baa lagu waday, Ilahay wuxuu qadaray subxaana wa tacaala. Ana dee moogtahay dadka oo saasoo kale ah waxba kama qaado, dadka curyaamiinta ah, dhagoolayaasha, fiiriya, waayeelada, qofka ilaah wax ma haysto, waxaasoo dhan waxa waaye waa gabadhii isbitaalka lagu celiyey way soo noqotay ayadoo Ilaahay ku mahadinaysa. Ilaahay marka labaad Ilaahay marka labaad Ilahay ku mahadinaysa, markasta Ilahay ku mahadinaysa, anna ii mahadnaqaysa. Ilahay baa mahadda iskale subxaana wa tacaala. Waxaan kaloo rabaa gabar dhalinyaro ah iyo ninkeedii ayaa dibadda ka yimi, Hindiya tageen. Waxaa la yidhi waxbo laguma qaban karo, ugxaanba ma lihi, ugxaan fiiriya, waa Hindiya. Waxaa la yidhi ugxaan ma Haydarbaad bay tagtay. Waxaa la yidhi wax ugxaana ma lihid, marka ma dhalaysaa tahay mana dhalaysid. Gabadhii online baan ka qoraan saaray, online baan ka qoraan saaray gabadhii. Ka waran walaalow hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala ugxaanteedana okay ka dhigay, ilmana Ilaahay siiyey? Hooyadeed ayaa nala soo hadashay. Weliba yarkaan Beledweyne jooga la soo hadashay oo maaragtay Sheekh Maxamed ninkaan online ka qaabilsay la soo hadashay. Waxay tiri gabadhii uur bay yeelatay, sheekha u sheeg, hadduu wiil dhashan waxaa loo bixinayaa Cabdilxaq baa loo bixinayaa. Maaragta marka waxaa weye ma inaan isxaysiinaya ma aha. Ilahay awooddiisa waxaan rabaa dadku
Baa la ogyahay, fiiri.
Dadku inay arkaan baan rabaa awoodda Ilahay.
Fiiri, halkaa waxaan kaa daawadsiin karaa gabarta kuu timid aad saa indhoolo ah aad ku tuftay iyadoo indhoolo ah oo Hindi laga soo celiyey, indhii fax u yidhaahdeen. Gabar curyaana oo intay kuu timid waxaan daawaday aad saa qur-aanka ugu waday, halkan keeda aad ka soo bixisay cirbado ku jira, cirbad lagu dhejiyey aad ku sheegtay ka soo saartay. Waxaan xasuustaa Boosaaso reer oo dooro lagu sexray, dooro lagu sexray oo tirna kaxay oo aad tagtay guriga doorada. Waxaan xasuustaa Burco reer aan qaati billah ka istaagnay oo dhihi jiray Coldoon, maxaa Cabdimaalik Coldoon oo ku jira habeen ii soo wacay.
Adigoo safar ka yimid, mihindiyaa ka tagta, ma aqaano, safar baad
Qadar ka imid, Qadar.
Aad toos u aadda guriga Burco. Ciddaa markay raashin karsadaan, dhiig buu ahaa, dhiig gacantadaa ku kariso oo ku daawanaya.
Fiiri, waxaan ka soo duulay Qadar, ka soo duulay airportkan imid. Ilaahay khayr badan ha siiyo. Cabdinaasir Nader in la yidhahdo dhalinyaro ah ayaa gaari ii soo diray. Gaari aan ka soo raacay, maxaa la dhahaa, ii sheeg, airportka Hargeysa. Waxaan imid gurigii reerka ay deganaayeen imid. Dhegeyso, waa dee kulley waxaan hadda YouTube ku jira noo maray hadduu iska bixin.
Anaa hadda kuu shidi karaba, haddaan kuu shahayaaba.
Waxba ha shidin, waxba ha shidin. Marka waxaan rabaa walaal, waxaan rabaa qofka Qur-aanka Ilaahay baa iskale, dadkan Ilaahay baa iskale. Waxaan rabaa qofka inuu fahmo waxaan maxay yihiin, waxaan aniga horta aniga akhrisanay waa maxay. Waa kalaamu rabbulcaalamiin way, wax lamida ma jiraan. Laakiin maanta shaydaan ayaa dadka ka indhasaabay xaqiiqatan. Ya dadkii waa laga indhasaabay Qur-aankii. Shaydaankii ballan qaaday dadka inuu baadiyeynayo, bidix iyo midig iyo horay iyo gadaal ugu imaanayo ayaa ballan qaaday. Kiibaa maanta ka hortaagan, ma garatay? Dawa aan Qur-aanka ma jirto. Fiiri walaalow, fiiri, wax la magan galo oo Ilaahay subxana wataala ka weyn ma jirto. Hub adduunka yaallo ka casrisan ma jiro. Fiiri, ilaan kuu dhashay, ma garatay?
Nin baa lagu keenay oo gaari lagu wado, Xamar laga qaada, Boosaasaa lagu keenay mise Garow, maaqa meel ahayd. Nin weyn oo buuran buu ahaa, cuuriyaan buu ahaa. Waa ku tuftay, waa ku tuftay, kacbaa ti soco gaariga waa ka tuftay. Ma xasuutaa ninkaas? Waa hayaa fiidiyogaas.
Waa u malaynaya, ma xasuusta laqo. Ana fiiri, YouTube-ka waxaan geliyay dib uma fiiriyo dib. Hadda maba soo geli beriyahan, maba soo geliyo, moogtahay? Wixii baa iska noqon, mataqaana, riwaayad ba iska noqon, riwaayad. Wixii ba waxay noqon hadda.
Halkaan habeen waxaad samaysay.
Qof walba soo bandhigay, qof walba soo bandhigay, moogtahay?
Dhegeyso. Nin baa Ingiriiska kaaga yimid. Ninkaas lugihiisa jarafta ku yiil waa la yaabay. Waxaa loo qabay inuu 10 sano cagcadda socday. Ninkaas wuxuu ku yidhi: "Naag baan guursaday, naag baan qabi jiray, sodohday baan u shaqayn jiray, naag baan guursaday. Haddaan gacanteeda istimcaalayo waan rabaa, haddaan naagta u tagaayo dhanka marihiyaad," uu ku yidhi. Reer Ingiriiska waay. Ma xasuutaa Nairobi?
May, wallahi ma xasuusto.
Nin oo sodohdii wax u gudi jiray oo gabar ka guursaday, naagta gabadha ka guursaday la shaqayn jiray.
Wallahi ma xasuusto, wallahi.
Oo tigid soo goostay oo Nairobi kugu yimid oo aad daweysay oo ku yidhi gacanteeda mase istimcaalaan rabaa, naagta uma baahni, oo aad inta quraa saarta lugihiisa jadfax waaweyn lahaayeenna.
Wallahi ma xasuusto.
Anaa ku haya storigaasoo dhan, anaa wada xasuusto xasan.
Marka insha Allahu tacaala, waxaan rabaa wallahi inaan u sheego, waxaan furay dugsi baan furay dugsi. Dugsigaas waxaan rabaa dadka dhigtaa way dhigtaan, dadka online-ka qofkii markaas, walaalayaal, ilmaha yararka ee maanta ee dibadaha lagu hayo, qofkii aan waxba haysan, lambar baan siinayaa, lambarka aan la xiriiro. 10 cunug hadduu wato, 10 cunug waa lacag la'aan wey. Qofki markaas iska bixin kara khidmada dugsigana, macallin baa jooga, macallin baa joogta, weliba macallin online ka qaabilsanaa jira. Lambarka laga helaan siinayaa. Sheekh Maxamed ninkan hadda online ka qaabilsan yaa lambarkiisan siinayaa. Qof allaale qofkii maanta raba inuu Qur-aanka barto, madarasa waxaa la madarasatu Sheekh Cabdixaq baa la dhahaa. Qofka u baahan, walaalayaal, Qur-aanka inuu barto, qof weyn iyo qof yarba, diyaar waxaan ulahay Qur-aanka inaan baro. Allah idin shaafiyo insha Allahu tacaala. Qofka waxba haysan, wallaahi wabilaahi watullaahi waa fii sabiilillah. Marka
Maya, dadka qurbaha jooga waa iska bixin karaa fiiga oo madrasada waa iska bixin karaa, waa iska bixin karaa, laakiin quraasaarka aan wadno, Sheekh Cabdulxaqow, dadku waa tacbaan, dadku wax ma ogaba. Fiiri, dadku wax ma oga. Dadku waxay raadinahayaan meel isku cayha iyo buuq iyo ay raadinahayaan qalbigaa wada madow.
Shaydaanka waa, fiiri, waxa waa shaydaanka, walaalkay, fiiri, waxa dad ku hogaaminaya waa shaydaanka waay.
Dadkii waxay dhegaysanayaan, mataqaanaa, hadda qolkaan haddii looga sheekayhayo niman iyo naago isfuulay iyo haddii looga sheekayhayo, 30,000 oo qof uu iska tegaa, 20,000 oo qof hoostooda qof saas wada leedahay, sax bay soo wada qoreen, sax ah, sax ah. Dadku waa mahsan yihiin, dadku baabacay noqdeen.
Xaqiiqatan.
Ha.
Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala maanteenba adduunyada waxaan ku martiye iri.
Ilaahay subxaana watacaala Dhammaantiinba.
Afka sheeg, afka sheeg. Afka Nairobi sheeg.
Waxaa waaye waa +2547246516090, +2547246516090, waa +2547246516090. Marka aniga inta badan waa iska mashquulsanahay. Waxaan rabaa yarkan walaalkay ah oo online-ka qaabilsan inaan lambarkiisa siiyo, +252 615.
+252 61 25 261 5.
Soo maaha?
Ay.
2252615564151, 25 2 fiir dhegeysa, 2524 252615564151 waay.
Okay.
Waa +2526115564151.
Hadda adi Kenya joogtaa mise waxaa joogtaa Muqdisho mise Nairobi?
May, ani waxaan joogaa Nairobi, aan joogaa Nairobi aan ku suganahay. Xarunteeda Nairobi ku taala, waxay ku taalaa section 1, Second Avenue ku taalaa. Waa boosta ya zamani aan deris lahay, boosta zamani ayaan deris lahay, boostada hore ayaan deris lahay. Waa section 1 waaye, waa Islii section 1, Second Avenue, boosta zamani aan deris lahay, meeshasan iyo ku taala xarunteeda. Marka soo qora lambarka kale, soo qora insha Allah.
Yusuf.
252615564151, 25261555564151, +2526155564151, saas wey.
Sug, baanariska aan sameeyaa kuu soo diray, sug.
Ayda akhrisa, ayde meeshaada fadhiya. Wiilkayga loo duceeyey insha Allahu tacaala. Dadka muslimiinta waxaan ka codsanaya walaalkii wiilka inay u duceeyaan. Waa qur-aanku dhameeyey, waa 7 jir waaye, sanadka sideedaad u bilowday. Marka maalintiisii waa la dhiibay, haddana wuxuu ku jiraa xifdinta insha Allahu tacaala. Ay ku dhufa. Bismillah, acuudu billahi min shaytaani rajiim. Wallahu.
Hal mar noo aqri. Haye. Sida sida.
Aye.
بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. قالوا أتجعل من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. قال إني أعلم ما لا تعلمون. وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم عن الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العزيز الحكيم.
صدق الله العظيم.
Allah.
ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله. Allah xifdiyo insha Allahu tacaala. Kolley waa raggii bedeli doono ka mid yahay ilaa idankiis.
Dadka raba waa ka nambarka sheeqa, waa kana sawirta anaa intii soo saaray gadaal. Suga hal mar aan sheeqa soo saaro, suga. Qofkii rabo nambarka sheeqa waa kaasaa, nambarada sheeq, labada nambaroo sheeq oo kuwaasa sawirta screenshot ka qaata, ka Soomaaliya ee Maxamed Sheekh iyo kiisa oo Kenya waa kaasaa.
Qofki u baahan screenshot ha ka qaato. Okay.
Yeah. Waayo gabadha ayadana siisay.
Haye.
Insha Allahu tacaala.
Ayadana sii daa.
Bismillah. أعوذ بالله.
وقال فرعون ذروني أقتل موسى وليدع ربه إني أخاف أن يبدل دينكم أو أن يظهركم في الأرض الفساد. وقال موسى إني عذت بربي وربكم من كل
صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم.
طيب.
ما شاء الله. هاي شيخ عبد الوهاب فصحنا قاري بركة الله ku siiyo aan dhammaan ajri xasanaad Allah kaa siiyo. Hadhow soo wacaynaa, hadhow soo wacayaa.
إن شاء الله تعالى. بارك الله، الله idin barakeeyo. Waa mahadsantihiin insha Allahu tacaala.
Waxaa weeye sadaqada aad baxsatan Allah kuu barakeeyo. Hadda ka hor xasuustaa wiil baabuur shil baabuur.
Wallahi habeen walba diyaaran aan u ahay, laakiin waqti ayay masaamaxaynin. Waxaa igu ballana waqtigaan firaaqo helo.
Jimco kasta waa jimco walba ku soo qabanaya, jimco walba, jimco kasta aan ka duulinaynaa.
Allah ku siiyo insha Allah.
Hay sheekh, hay, asalaamu calaykum.
Abaye.
Waxaa la.